Xaaladda dalku uu ku jiro waxaad moodaa horta de intii madaxweynuhu joogay 8 bilood weeyaan meelaha, waxaanad moodaa inuu xaalad cakiran ah uu la kulmay oo dagaalo iyo xanaf badan dalka gudihiisa iyo beelo Sanaag oo dhibaatooyin badan laftirkoodu ay ka dhaceen. Marka xaalad adag ayaa la soo daristay dee xukuumadda. Haddana intaa dadaal fara badan baan anagu u arkaa waxyaalaha qaarkood inay ka sameeyeen. Way jiraan dadka qaar fikrado, qof walba fikraduu leeyahay oo fikradaha qaar dadka waxyaalaha qaarkood ku dhaliilaya oo jeclaan lahaa inay ka sameeyaan. Laakiin anigu waxaan u arkaa shakhsiyan weli inaynaan gaadhin xilligii aynu xukuumaddan qiimeyn lahayn, qiimeyn rasmi ku sameyn lahayn. Inta badan marka qofku sanad ayaa wax lagu qiimeeya caalamka. Markaad aragto qof shaqo marka loo dhiibo, xataa sanad kadib baa la yidhaha, "War maxaad samaysay? Maxaa halkeed ka timid iyo halkeed ka timid?" Laakiin saansaankeeda haddana waa la arkaa oo dee wax badan oo dhibaatooyinkaa jira darteed iyagoo ay carqalad fara badan ay jireen, haddana waad arkaysaa dee wax badan oo positive inay dhaceen, wax badan oo dhaliila oo ay dadku ay tirsanayaan oo ay jeclaan lahayn inay ka wanaagsanaadaan ay jiraan. Laakiin waxaan aad uga xumahay inaynu xaalad Somaliland weligeed dad reer Somaliland hub isumay qaadan. Aad iyo aadna runtii waxa laga tiiraayoodo weeyaan in inagu hub isu qaadano oo daawel markii hore Somaliland waxay ku soo caanamaashay ama beesha caalamka ay ka iibin jirtay nabad iyo inaan wax walba ku dhamaysano maaragtay geedka hoostiisa. Marka waxaan leeyahay inaynu taa ka tanaasulno oo inagu aynu bal wada hadalno oo waxaan aan dhamaysan karana aan dhamaysano. Xukuumaddana aan ku dhiirigeliyey inay iyadu laftirkeedu tanaasul badan samayso, oo ninkii Muuse dee laftirkiisu berigii horeeto la odhan jiray waa nin adagoo waa saasoo, anaa la kaftamay oo ku yidhi ninkii la odhan jiray Muuse ee la yidhi Somaliland waa ninka ugu adag la odhan jiray, iminka waa ninka ugu jilicsan baan ku idhi. Markaasuu aad u qoslay runtii. Marka waxaad moodaa laftirkiisu inuu aad iyo aad markuu arkay xaaladaha jira iyo waxaan ninku markuu kursiga ku fadhiisto horta ayuu wax badan ogaanaya.
Ayuu wax badan ogaadaa.
Marka anigu runtii isagaabaan laftirkiisa u naxayaa oo dee issueska ku furan iyo carqaladaha ku furan markaad aragtid waa wax aad u fara badan oo u baahan laftirkooda in dee dadku inay qof walba intuu ka taageeri karayo laga taageero, isagana lagu saxo wixii lagu soco, war halkaa ka jooji, waxa war halkaa ka sax waxa lagu yidhaahdo waa loo baahan yahay. Qofka bani aadamka ma wada saxsanaan karaya, odhan kara mayna 100% wuu duldhigayo wuu socdaa, laakiin qiimeynta dhabta ah waxaanu samaynaynaa markuu sanadkiisa u buuxsamo ya ayuun baynu odhanaynaa un allele wixii aanu dooranay halkeedii buu hayaa ama uu hoos buu uga sii socdaa. Iminkana dee waxyaalahay dhacay waa tiinta beelihii lagu nabadeeyey Ceel Afweyn, waa guul oo aad u wanaagsanayd oo dee wax soo hoyatay weeyaan. Laakiin weli arrinkii Caare iyo maleeshiyaadkii dee laftirkooda dee dadkii aad u cadhaysnaa laftirkooda waxaa loo baahan yahay inaynu ka qayb gallo, xukuumadduna laftirkeedu ay indho dheeraada ku eegto, attention fara badan siiso oo sidii nabad loogu dhamayn lahaa waxaa oo qor caaradii aan lagu dhamayn iyo xoog iyo waan kaa adaga.
Caare isagu cadaalad darruu tirsanaya.
Ha.
Waanu ku celceliyay dhowr jeer, wuxuu ilaa cadaalad darradaasi ay dhammaanayso anigu xaggan baan joogaya.
Waa sax.
Adiga ma kuu muuqataa? Siyaasi baa tahay, waayo arag baa tahay, wax badan baa Somaliland ka arkaysa, cadaalad darrina jirta, adiga ma kuu muuqataa?
Dee horta cadaalad darro aniga bay igu dhacday, aniga kula hadlaya ee Jamaala u malayn maayo nin cadaalad darrada aniga igu dhacday inay nin ay ku dhacday inuu jiro bulshada reer Somaliland.
Ee jirayo
Somaliland oo dhan baa isugu kay tagtay, waa lay daawanayaa. Ya wixii aniga igu dhacay ya u malayn maayo inuu Caare iyo cid kale toora ku dhacay. Marka haddii cadaalad darra tirsanayso, dee horta anaaba laftirkaygu qof qaadan lahaa oo dee tegi lahaa. Waxa weeyaan waxaasoo dhan waxaa haddana samirka loo sameeya dadkaagu dee marka Soomaalida waxay tahay sankaaga qurmi dee lama jaro, waa la dhayaa oo waa la daweeyaa. Hadduu way jirtaa cadaalad darrada oo Caare anaa ku raacsan in cadaalad darra ay jirto oo anaan diidanaynba inay jirto, laakiin waxaan leeyahay de sankaaga qurmi lama jaro. Taasi micnaheedu maaha intaan baxaan dee hub soo qaadanaya oo waan de sankii baan jaraya wey micnaheedu. Waxa solution aad gaadhay ma jire, inaad daweysid uun ayuunbaa atay. Waana taa aniga laftirkeyga markii dambe wixii aniga igu dhacay laftirkeedu aan anigu laftirkeyga u samray, aan u liqay ee aan idhi mee dee dalkaaga inaad u joogtid, wixii aan nin wax ku dhaceenba haddana aanan iska dhigin. Sababtaa qofka bini aadanka samarku waa wax wanaagsan. Dalkanna waa dal aanu yabyabayno oo aynu toosinayno. Marka haddii aynu hub soo qaadano oo haddana aynu halkii 88-kii ku celino, de haddana zero baan ka soo bilaabano, kadeed iyo yeedaad baynu ku jiraynaa. Marka waxaan leeyahay Wixii la dhamayn karay statementkiisi wuu sameeyey Caare. Cadaalad darradaa u tirsanayaana de waaba tii aniga igu dhacdo, de anigu ka dafiri maayo oo ka dafiri maayo. Way jirtaa cadaalad darro, waxyaalaha qaarkood way ka jirtaa, laakiin yaan beel meelood lagu salaynin oo yaan la odhan ree hebel baa dee cadaalad waxaa inay helaan iyo waxaa positionski. Horta waxaan imika laysku haysta, waxaan aad u maqlaa saama qaybsiga ereygaasi. Horta sharcigeena horta meel may kaga jirtaa waxaan la yidhaha saama qaybsi? Maynu nidhi ree hebella intaasay qaadanayaan, ree hebella intaasay qaadanayaan? War horta reer Somaliland waxaan leeyahay waxa wanaagsan malaha inta la fadhiisto in la yidhaha ama aynu ku heshiino bahasha qalaylka aynu ku kala qaybsano. Waxaad moodaa beelihii Isaaq inay isu muuqdaan una haystaan Somalilantanba inay iyagu leeyihiin oo cid kaleba aanay lahayn. War reero kalaa meesha inala degan, innagana inagii baa isu muuqano oo maanta reer hebel baa kolba qoladii kursiga fuusha ayuunbaa dee la fuulaa, la maagaa oo dee la eriyadaa. Waxaa jooga beelihii cirifyada baa jooga, beelihii kale reer Somaliland faraha badnaa ee kale inala deganaa baa jira. Dadkaasi way ku dulman yihiin laftirkooda. Haddaad iminka eegto dowladdii, dee Saaq bay u badantay. Waxaasi waa wixii Siyaad Barre aynu laftirkiisa aynu inagu kaga cabanay cadaalad darre, waxyaalaha aynu tirsanayna. Haddana inagii cadaalad darre sii kala tirsanayno oo le reer hebel baa halkan sii haystay, reer hebel halkan sii haystay. Baasha siyaasad weeyaan, waana la kala leexanayaa oo kolba alliance baa la kala samaysanaya reere iyo waxba toona. Anigu dee waxaan marka la sheeg sheegayo la yidhahdo reer hebel baa sidan, reerkan halkan ku biiray iyo reer hebel marka oo reer hebel baa sidan ah iyo way jiri jirtay. Oo imika dee marar waxaa jiri jirtay imika ay for example dee aniga igan kula midkii dee waa anigii mar Udub ahaa oo tii laiga baabi'iyey. Haddana oo dee dadkii laga baabiyey baan ku jiray. Udub xisbi weyn buu ahaa, dee Habar Yoonis iyo reeraha dee ugu waaweyn ee xisbiga uhdiisaa bay ahaayeen. Haddana waa anigii u tegey ee soo bakti afuufay. Yay ahaayeen waxaasoo dhan? Garxajis bay ahaayeen. Yaan la midoobay, yaan la shaqaynayay. De ma aha siyaasaddu kolba dee ciddii aad kolba isfahantaan ayaad kolba u tegaysaayoo aad dee wada shaqaynaysaayoo aad maaragtay wada hagaajinaysaa. Marka saami qaybsigan waa waxa dadka madaxooda lagu wareeriyey.
Aad ugu adag. Eeg Jamaal, saami qaybsiga bulshadu waxbay kusoo dhaqmaysay ilaa markii la bilaabay Somaliland.
Ha. Ha. Ha.
Saami qaybsi meel lagu heshiiyo lagu qaybsay ma jirto, laakiin bilowgii Somaliland reerba waxbaa la siiyey.
Waa sax.
Dadkuna waxay tusaale ka soo qaataan mar kasta cidda kursiga ku fadhida inta xilow reerkiisa siiyey. Madaxweynaha haatan fadhiya marka la xisaabiyo agaasimiye wasiir hadday tahay reerkiisa ugu badan.
Haye.
Marka miyaan dadku cadaalad darro arkin isagoo madaxweyne ku fadhiya reerkiisa inay ugu badnaadaan?
Waa run oo dee haddii anigu horta ma ogi oo dee statisticskaas weli si fiican umaan fadhiisano, imika kugu raaci maayo, odhan maayo dee waxaa saa ugu badan. Laakiin haddii ay sidaa tahay, dee way ku wanaagsan tahay, inkastoo sharci dhigaya oo odhanayo madaxweyne inuu reerkiisa waxaa ka qadiyo siiyo ma aanay ahayn. Haddana Cigaal baan tusaale ahaan ku siiyo, Cigaal oo aan reerkiisa siinba laftirkiisu soo tili la dagaalamayay oo haddana ay dee dagaala ay jireen dalka. Kolba waxbaa jira oo war waxaa jira siyaasiyiin kolba reeraha kiciya.
Cigaal oo kale siyaasiyiin bay siisteen oo iska soo horjeedaan isu muuqday, laakiin kumay xadidnayn berigaa saami qaybsi kumay fadhiyin.
Laakiin haddana saami qaybsi dee iminka dagaalkan dee dagaal saami qaybsi maaha. Dagaalkan iminka dee Caaraya ay ka baxeen. Anigu ciidamadana haddii inaan saami qaybsi la geliyo waa mid subxaana la yidhahda ciidamada Somaliland weligeed dee inaa taas waa run. Saami qaybsiga waan kugu raacsanahay in lagaga hadli jiray arrimaha hadday noqonayso wasaaradaha, dhiijiyada, xilalka kale dowladda, waa wax lagu soo dhaqmi jiray bay ahayd oo de in la balance laga dhigo oo Somaliland waa shaashada muraayado la iska wada dhex arko, waa sax weeyaan. Laakiin ciidamada dee lama gelin jirin saami qaybsi oo taadaaba iga markhaati. Weligeed lama odhan ree hebelle intaas sarkaal bay leeyihin, ree hebelle intaas sarkaal. Dee baashi qabyaaladda aad dhiib inoo sii gelaysaa, muddo dadka inta lagu sii kala qaybinaya. Haddii ciidamadiina laftirkoodii loo sii dhaadhaco, ciidamadan waxaan u arkaa de kolba ciddii ciidanka isqorta ee kolba dee saraakiil noqoto Ilaahay ka dhigo dee Ilaahay uu ka dhigayo.
Inuu askariga yahay.
Laakiin waxaan leeyahay anigu saami qaybsiga anigu aan ogahay ee aan balanska ahayn waa ka Isaaqa iyo ka aan inta aan Isaaq ahayn oo Isaaqa uu ka badsaday.
Waa si fiican. Xukuumadda cusub muddo ku dhow 10 bilood bay kursiga fadhida.
10 mise maraysaa sideed mise adigu waa 9 bilood.
Marka madaxweyne Siilaanyo markii la doortay muddadaasi waxyaabo badanoo dadku soo dhaweeyeen buu qabtay. Muuse wax guulo uu maanta uu odhan karo ama xisbigood ka tirsan tahay xisbigiinu wax guulo uu odhan karo waxaasan maanta ku falan aanu qabanay maxay tahay?
Horta Siilaanyo xaaladiisii markuu kursiga fuulay iyo Muuse markuu kursiga fuulay waa laba kala jaada. Siilaanyo wuxuu fuulay waa kii aad ereygii caanka noqday ee uu Daahir yaa la yidhi, "Waxaan kugu wareejiyey dal midaysan ayaan kugu wareejiyey." Somaliland waxaad moodaysaa iminka intii dee Siilaanyo dee dowladdii dambe ay Kulmiye inta faraarigu fara badan bulshada uu ku kala dhex jiray, wax fara badan oo hanti fara badan xagga dhaqaalaha laftirkooda dhibaatooyin badan ay uu ka yimid, sicir barar oo aada u ragaadiyey. Marka waxa ugu darsamay Muuse haddaba mar labaad markuu isagoo kursiga ku fadhiistay wixii uu ka dhaxlay Siilaanyo oo jiray iyo dagaallo ku bilaabay oo laba ay ugu horeyso dagaalkii Tukaraq iyo dagaalkan dee Ceelafweyn. Horta dee intaasaaba wareerisay oo dee inta ku mashquulsanaa ay ahayd. Anuu mararka qaar waxaaban ku idhahdaa Muuse laftirkayga, war haddaad halkii Daahir Riyaale ku celisid, markii uu Daahir Riyaale nagaga tegey halkeedii haddaad ku celisid, ayaaban ayaabad ayaad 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 maaragtay sadbarsimo ama wax weyn aad tartay. Sababtaa dalkan dhaawac weyn baa kusoo dhacay ilaa intii madaxweyne Siilaanyo Muusena ummadda way eegeysaa. Ya anigu shaksiya dee inkastoo aan ahaa dadkii Muuse taageere oo dee dhisay, dee xukuumaddiisa kama tirsan, xilna aan ka hayaana ma jirto, mucaaradna anigu ma ihi oo dee niman kaa mucaaradka ah ma ihi. Anigu imika anigu waxaan ahay nin dee balance, laakiin xisbigii dee Kulmiye ee madaxweynaha dadkii dhisayay baan dee ahay. Waxaan xaq u leeyahay shaksiyan inaan madaxweynaha ku soxo wixii aan u arko aniga iyo intii kale Kulmiye ahayd. Ya inta bana inta gudaha joogta dee madaxweynihii bay iyagu isku dooni saaran yihiin oo xilal bay dee hayaan, laakiin intayadii Kulmiye banaanka saaray madaxweynaha mar walba inaanu saxno oo aanu anigu war waxaa ka jooji oo waxaa sax. Anigu de in badan madaxweynaha waanu saragnay dhowr jeer, anigii marka horena dalka ka maqnaa, laakiin intaa haddana waanu saxaynaayo war waxaa, laakiin nina dhegaysanayo u eegyahayo oo leh waan keenadii baan keenay, waxaad doontaan ii sheeg, diyaar baan ahay kan kaleeto.
Jamaal, aan ka dhex galo. Dadku waxay leeyihiin madaxweynaha talooyin baa loo geeyaa, waxaanu aad ugu fiican yahay baan dhahdaa aqbalaadda talooyinka la siiyey, laakiin fulintooda waa ku adkaataa.
Waa gartay. Waa gartay.
Weli tala aad siisay oo uu madaxweynuhu fuliyey ma kuu muuqatay weli?
Ha, mid baan hayaa anigu.
Mid baad haysaa? Waa si fiican.
Dee Ilaahay bay dee maaragtay, waana telefishin ummadana way dhegeysanaysaa. Maalintii ugu horreysay ee uu kursiga ku fadhiistay ee la dhaariyey, intaana maalintii ugu dambeysaan baxayay anigu, intaana dhoofin February, waxaan kala teliyey haamaha soo celi baan ya inkastoo waqti ku qaadatay, haddana waa kaa soo celiyey haamihii. Sababtaa waxaan u lahaana waanagii hore uga hadlay media, anigu uga hadlay ee haamaha iyo issuegooda. Marka anigu horta xabadda waa hayaa. Talooyin kale oo way jiraan dee aanu sino, laakiin laftigooda laga yaabaa sidaa taa haamuhuba u raagtay 8 bilood u qaadatay, laga yaabo in laftigooda inay pipeline ku jiro waqtigeeda aanu siinayno, laakiin maxay ahayday dee waynu eegeynaayo, waynu wada saxayna.
Haamaha laftirkooda muran baa ka taagan.
Haye.
Adigu aqoonyahan baad, dhaqaalana aad baad u taqaana.
Waa gartay.
Habka loo kala wareejinaya haamaha iyo ganacsadu u kala baxaysa wasiiradu u wadaan imanka, adiga say kula muuqataa ama maxaad ku sixi odhan lahayd saasaa wax qalday, waxaasaa saxa?
Horta madaxweynaha waanigii ku bogaadiyey maalintii uu haamaha soo celiyey. Anigu dadkii ugu darnaa ee ka soo horjeeday ayaan ahaa berigii uu haamaha la wareejinay, sababta haamahana lama qiimeyn, qiime aad u sarreeyay ahaayeen, 11 milyan baa lagu wareejiyay, madmadow badan baa ku jiray. Waxaan la yidhahaa xeerkan la yidhaha privatization ama xeerka actka privatizationka ama xeerkii wax hanti ay dowlad lahayd oo laga dhigayay shicib. Horta waa inu xeer yeeshaa oo baarlamaanka laga ansixiyo sida loo ansixinayo. Inagoo bilaa sharci ah ayaynu si madmadow ah anu wareejin. Wixii dhacayna waa adiga ogaa. Baarlamaankeenuna muu odhan war privatization actkii ama xilli xeerkii ayaa jire ama xeerkaha loo adeegsado iyo madmadow jiraabaa ayaa la iska wareejiyey. Haddaba markii la wareejiyey dee imika weli waa tan waxaan u malanaya de wada hadallaa u socda guddidii ku haysay gacmanta ku haysay haamaha iyo ciidanka dowladda. Mid un baa anigu aanan jeclaysan maalin dhawada wasiiradu aan arkayay inay meel ka yidhaahdeen oo telefishinka ka arkayay oo ahaa waxaanu keeni doonaa batroolka, annagaa keeni doona haddaan nahay dowladdii, iyagoon weli la wareegin bahaamihi oon gacanta ku hayn. Anu arrinkaa deg deg baan u arkaa inay miidiyaha ka yidhaahdaanna may ahayn. Waxay ahayd in la yaro sugo Ya oo ay maxay ahayday, haddii ganacsatadana laftirkooda aan wax walba laga qaadine oo laga xayoobine, dee dowladda hadday gacantii ku haysa haamihii, ganacsatada awalba keeni jirta haamaha dee loo daaya haamahoodii, batroolkeedii. Hadday batroolkii mid quality le dadka u keeni waayaan, markaa ay dowladdu ya ay si kale uga wareegto, ama iyadu keentaya ama bidding samaysaya oo ay cid u xidho kolba sanadkiiba mar. Anigu marka aan joogay waddamada aan ka shaqayn jiray, Tanzania oo kaleeto iyo meelaha qaarkood, dowladdu waxyaalaha qaarkood, ya bariiska, sonkorta, batroolka, waxyaalaha maciishadaha ama commoditieskaas muhiimka ummadda u ah, waxay samaysaa tender bay samaysaa, bidding waa loo tartamaa, qof baa la siiyaa, iyadoo dowladda og quality-ga la keenayo, priceka lagu keenayo inta uu yahay, canshuurta ay dowladdu saartay, inta shicibka laga iibin doono. Waa muhiim weeyaan. Marka laakiin imika waxaad moodaa inay jaantaaba rogan ay tahay oo cid walba waxay doonta ay keento, batroolkay doonta ay keento, bariiskay doonta ay keento, kan kaleeto ya oo ay wixii ay quality-giina ay iswada dhex yaacdo.
Keenayso.
Marka waxyaalaha muhiimkaa dowladdu waxaa laga doonaya in iyadu gacanta ku hayso, ama biddingkaa ay isku bixiso, ama ay iyadu quality-geedii wixeeda ay gacanta ku hayso. Marka waxaan leeyahay horta nimankan dee haamaha laga qaadayo laftirkooda, dee waxbaa dadka loo yara daayay laftirkeedii. Inkastoo anigu ahaa dadkii dee lahaa haamaha laga soo wareejiyo, haddana maanta waan u doodaya iyagoo waxaan leeyahay, war iyagu ha keenaan horta batroolka.
Ha.
Weli haddii mid quality le ay keenayaan, dowladdu sicirkaas batroolka uun haynaga eegto, oo ila waxaan wax walba waxay ku sar go'an yihiin batroolkii, oo waxa weeyaan batroolku waa qaybaha roolka weyn ka ciyaara sicir bararka.
War.
Ya batroolka inaga dalkeenna sarif bararka ama marka dee lacagteenu ay maaragtay qiimaheedu uu dhaco ayay dee sicir bararkuna dhibaato ku sababto waxay ku jaan go'an yihiin dadka lacagtii ay helayeen, waa purchasing powerkii ama wixii ay wax ku iibsanayeen baa yaraanaya. Marka waxaan leeyahay taana kolley dee dib bay isugu noqon doonaanoo negotiation baa dhici doono, oo way waxaan ku rajayn weynay wasiirada iyo dadkaa loo xil saaray inay iyagu ay meel wanaagsan dhigi doonaan arrinkaa isaga ah.
Waa si fiican. Aan kusii soconno tan kale ee dhaqaalaha. Sicir barar baa jira. Tallaabooyinka ugu horreeya madaxweynuhu qaaday, tallaabooyin uu filayay in sicir bararka wax ka tarayaan ayuu ku dhaqaaqay. Weli wax allaale wax isbedelay sicir bararkii dalka ka jiray ma jiraan. Qiimaha sarifku halkii buu taagay, muddaana ka soo wareegtay imika. Aragti baa jirta dadku ay leeyihiin oo ah in dowladda ay ku yar yihiin dadka aqoonta u leh sida loola dagaalamo sicir bararka, waayo waxay leeyihiin hadday jirto way fulin lahaayeen amaradooda iyo waxooda. Qolada shirkadaha iyo ganacsataduna si casriyeysan bay dowladdii uga adkaadeen oo qaabkay filayeen maaha, qaab kalun baa loogu bedelay. Ma is leedahay ilaa haatan tallaabooyinkii la qaaday sicir barar bay wax ka tarayaan? Haddaanay kuwaas waxba ka tareen, maxaa taladaas leedahay waxaas wax ka qaban karaa?
Horta anigu de ninkan central banka governorka ama dee looga dhigay guddoomiyaha, aqoon anigu shaksiyana uma lihi. Laakiin dee waxaan sidaan ka arkay CV-giisa ama aan ka arkay, de waa nin bangiyada ka shaqayn jiro oo waayo araga oo wax kala garanaya, isaga iyo ninkan agaasimaha bankuba. Marka sicir bararkan Somaliland maalintii uu madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne Muuse Biixi la wareegayey, habeenkii ka horreeyay halkan xaflad lagu qabtay oo aan ka hadlayay issueska dhaqaalaha uu face gareynayo. Waxaan u sheegay oo jira oo madaxweynahana aan kala hadlay, uu og yahay dowladdii hore waxyaalihii ay dhibaatooyinka ay maaragtay xagga dhaqaalaha ama sicir bararkan ay keeneen waxaa ka mid ahaa inay lacag soo daabacdeen aad u fara badan oo gaaraysa xaddigeedu ilaa 240 milyan oo dollar lacag lagu qiyaasiyo. Lacagtaasi dhibaatay dalka ugu keentay, waana ta ilaa imikadaasi laga soo lidlaayay. Waxa weeyaan sanad walba 40 milyan, 50 milyan oo dollar oo lacag la cusub oo la daabacay baa suuqa la soo gelin jiray. Sicir bararka horta sababta halkaa inoo gaarsiisay, Daahir ayaa 6,500 buu kaga tegey sidaan filayo, kana 10,000 baa imika la maraya, almost 100% lacag ku dhow ayuu de sicir bararkii sare u kacay ama sarif bararkii. Dadkan reer Somaliland ee mushaharka qaataan, ya ama ninka askariga ee dee 150-ka dollar meelaha qaataa, dee awal intii ay u goyn jirtay uma goynayso wax.
War.
Marka waxaan isleeyahay horta in central bank reform weyn lagu sameeyo ayaa loo baahayay. Sida igu maqaalaana imika ama aan ka warhayo, World Bank wuxuu la wadaa sidii reform loogu sameyn lahaa central bank, loo casriyeyn lahaa, shuruucdiisa loo sameyn lahaa, capacitygiisa loo hagaajin lahaa. Marka horta inaynu wixii hagaajino, institution building waxa la yidhaha inaynu sameynaa inaan u baahannahay.
Dalkeena waxyaalaha inaga maqan waxa weeyaan lacagta yaa controla central bank iyo dhaqaalaha dalka waa inaan dhisnaa oo adkaadaa. Maxkamadaha cadaaladii waa inaan dhisnaa, lacag badan la geliyo, dadka la tababaro, ya xeerar loo sameeyo, laws loo sameeyo. Waa waxyaalo fara badan oo carqalado ina hor yaalla oo ilaa dowladda mooni ilaa dowladihii ka horreeyeyba aanay samayn baa jira oo ina hor yaalla. Marka way jirtaayoo sicir bararku dee tallaabooyinkii ay qaadeen way dadaaleen oo iyagu dee way dadaaleen, laakiin weli halkii la doonayey haddana may gaadhin. Reformkaa ilaa la sameeyana ay imaka wadaan u malayn maayo in halkii aynu doonaynay inaynu ka gaadhsiino.
Oo imanaya, waa gartay.
Central bankna lacag loo dhiibo cash oo hard currency uu ku maamulo dhaqaalaha dalka. For example, marka dollarku arko suuqa uu kusii daayo siday ahaan jirtay, ya marka kale ee uu dollarku xoogeystana suuqa dib uga soo qaadi jiray oo lacagta Somaliland hadday xoogeysato. Marka waa inuu policy yeeshaa oo waxaan doonayaa shilinka inaan intaa ku hayo central bank uu leeyahay oo dhaqaalaha dalka dee ay maaragtay ay ku samayso, inagoo eegayna trade balance kolba aynu ama dee Ethiopia iyo wadamada kalena la galayna.
Waan gartay. Jamal, waxaad ka mid ahayd aqoon-yahanadii loo sadaalinayey in xilal ay ka qabtaan dowladda Muuse Biixi, adigii aqoon-yahano kaleba. Maxaa isbedelay ayaad is leedahay?
Niyo markii igu dambeysay media last year aan ka hadlayna arrinkaa waan iga ka hadlay. Anigu aniga yidhi nin wasiir doonaya maan ahayn, soo maad fahmin? Aniguna maan doonan. Madaxweynena intuu ii yimid mu oran ora ilow ilow bahalkaa arrinkaa ii qabo oo ilow ilow waa adaan dee waa inaad ii qabataa.
Waan gartay.
Marka laakiin dadkana dalkana si kalaa loo taageeri karaayo ya oo loogu wax loogu qaban karaya.
Waan gartay.
Oo anigu oo xagga dambe xataa fadhiya ayaan talooyin badan iyo wax badan siin karaya madaxweynaha. Madaxweynahana dee talooyinka anigu aan dee ama aan ku idhaahdo dee leen waxaan ahay nin xisbigiisii iyo wax ka tirsan raggii dhisayey, dee waxyaalaha qaarkood anigu hoos baan u idhaahdaayo dee isagaan u sheegaa, midiyaha uma mariyo oo dee levelkaa noomay gaadhin weli intaan media u marinayo. Haddaad aragtid anigoo media wax marinaya, waxa weeye macnihii dee xidhiirka iyaga ama xumaaday ama waan gaari kari waayey wax noocaas. Laakiin imika dee nin gaadhaan hay arka wuxuu sheega toosiya ya kulmiyihii kalena saasay yihiin oo dee nin wax naga qaadanaya ayuu yahay. Waxaa noogu daraanaya isagoo yidhahdo waan waxba idinka qaadan maayo, naga tag. De maanta sidaan ugu yidhahdo dadka u sheegayna waxaan leeyahay ninka wax ma qaadanaya, hanagu ogaanina. Laakiin waxaan leeyahay horta bal sanadkiiba horta sanadka markuu saa u dhamaysto ayaa qiimeynta dhabta ah lagu samayn karaa.
Imanaysa.
Imika ma odhan karayo anigu anigaygaas madaxweynuhu qalad buu sameeyey, wax qalad buu sameeyey madaxweynuhu, maxay ahayday, wax walbana wuu saxay ku odhan kari maayo. Tallaabooyin uu positive u qaaday baa jiro oo hantiyooyinkan uu soo celiyey, kuwa airportka aad ogtay, kuwa haamaha, waxaan uu trygaraynayo isku dibeeyo issueska kolba ku xeeran. Marka isna waa dadaalaya, inkastoo dee ay issues jiraan, dad badanna ay dadku kala fikrada duwan yihiin ya oo dadka qaar de ay maaragtay ay dhaliilayaan xukuumaddiisa, dadka qaar aanay dhaliilayn. De waa dadku xor bay u yihiin oo de waa taynu ku soo caalamay.
Waan ku gartay. Madaxweyne Muse waad u gashaa, talooyin badanna waad siisaa. Madaxweyne baa ka horreeyey oo ka mid ahaa Sinaayo, oo ka mid ahaa Daahir Riyaale. Intaaba dalka waad iman jirto, waad kusoo noqon jirto, intaanad siyaasadda aanad ku biirin, aanad mucaaradka aanad Marna ayaga talooyin ma ugu tagto, xaalado jiray ma kala talisa?
Waa sax. Madaxweyne Riyaale aad baan ula shaqeeyey anigoo aan dee siyaasaddaba ku jirin. Weliba arrimihii ictiraafkii Somaliland, markii aan Kenya joogay, haddii eebba idankeed leeyahay, iyo markii uu safarkiisii ugu horreeyey Kenya ku yimid, dadkii ka shaqaynayay baan ahaa anigu ee ballamaha uu soo sameynayey madaxweynaha Kenya uga soo sameynayey ee la shaqaynayey aniga iyo Cawil iyo de wasiiradii kale, Cabdillaahi Maxamed Ducaale iyo Adne iyo tiimkiisii. Marka anuu dalkan deganaayo waxaan u ahaa nin u shaqaynaya dee Somaliland iyo madaxweynahaba talooyina siinaya, u facilitate garanaya inuu madaxda Afrika uu la kulmo ee anigu aan xiriirka la lahaa, maadaama anigu baankaan madax u ahaa waan sameynayay. Intii dambe ee madaxweyne Silaayo laftirkiisa waabuu ila soo xidhiidhay oo xidhiidh fiican marka hore waanu lahayn, oo wuxuu doonayayba dee inaan mar wasiirka maaliyadda u noqdo markii ugu horreysay intaan xataa, laakiin dee may noqon oo anna markaa contract iyo baan saxeexay oo waan ka cudur daartay. Intii dambena siyaasaddan soo galo nin mucaarad ahay oo la iska ilaalinayo.
Waar.
Ya marka talooyin iyo waxba may jirin ee waaba dagaal baa ku wada jirnay oo dee dagaal baa anna dagaal baa lagula jira, anna iyaga dagaal baa kula jira.
Waay. Musharax madaxweynaad ahayd. Hankaagii wasiir musharaxnimo waad ka tanaasushay, Muusaad dhistay, maxaad ku bedelatay hankaagii musharaxnimo?
Horta niyow Anigu hankaygii madaxweynimo de sidiiba horta u ahaa, aniga de waa lay dhacay ya oo xoog baa laygaga qaaday, maxkamadda igaga qaaday. Marka waxaan ka tanaasulay markii banaanka lay dhigay, waxaan ka tanaasulay inaan dagaalamo. Ya laban baa mid ii ekaatay, inaan dagaalamo iyo inaan iska daayo oo aan idhaahdo dagaalamo. Waxaan ka wadaa dee anigu qori maan qaadanaynin ee aan ama af ku dagaalamo ama aan sharci ku dagaalamo, hadday noqonayso inaan caalamka ka ashtakeeyo ya ay noqonayso madaxdii aan u arkayey inay dee iyo dadkii aan u arkayey inay dee dhaawacii geysteen.
Waar. Ah.
Sababtaa aniga dee wanin kuu sheego dee dhibaata halkaa iga soo gaadhay aad u fara badan. Haddana dee ninka cawday maan ahayne, dee waxaa la yidhi waa la samraayo, ninka bini aadamka wax badan waa kula soo darsaya nolosha. Waan samray, laakiin waan ka tanaasulay markii dambe oo dagaalkii iyo rabshadii iyo wixii baan waxaan is waxba hala dagaalamayne. Hadday kugu noqotana markii dambena dee qofun dhis qofkii adigu markaa aad u aragtid. Maxay ahayday ninka la idhaahdo Musabix anu xilmaan weydiisan, maan odhan waxaa isi waxaa isi. Way jirtay in dadkii xisbigayga ka socday ee garabkayga ahaa markii ay heshiiskii la galeen, maxay ahayday, Kulmiye inay heshiis la galeen qoraala oo xafladii de lagu kala saxeexday heshiiskiina, taa markuu sanadku dhammaadaan u dhiganayaayo in heshiiskii dee iyo dadkii kale ee ka mas'uulka ahaa bal in heshiiskoodii la fuliyey iyana aan la fuliyey sanadkaan isla gaadhaynaa, waanu sugi doonaa. Laakiin anigu shaksiyan in wax weydiistay oo idhi xilkaasaan kaa doonaya ama waxaasaan kaa doonaya ma ahayn. Wax kale oo aan trig oon ku heshiina ama dadka qaar u haysta ya ma jirto. Ya anigu aniga yidhi hore oo idhi weli nin da'yar baan hay oo dhibaato ma laha.
War.
Inkastoo Somaliland dhibaatada ay leedahay markaad xoogga tahay kaa faa'iidaysan maayeen, adigoo hadhow talo 70-ka dhoofay oo kici karla ayuba kuu yeeraan kuonaya orodo imika madax noo noqo.
Marka hankaagii wuu kugu jiraa?
Aniga hankayga waa igu jiraa.
Kulmiyaad iska sharaxaysaa miyay u dhiganta saas?
Anigu me hadduu Ilaahay yidhaahdo markii xilligeeda la gaadho wax walba, salaad walba xilliga tukaday leedahay, ayaan markaa xilligeeda eegi doonaa.
Ha. Haddii la yidhaahdo.
Marka xilliyadaa u timaado, imika nin madaxweynaha baa ku fadhiya, markay xisbiyada la furo me waan eegayaa. Hadday noqonayso inaan Kulmiyaha eegay iyo hadday noqonayso inaan xisbi cusub furtaba ya oo marka ururada la furaba, labadaba intaba waan eegi doonaa. Marka xilligeeda la gaadho ayaan eegi doonaa insha Allah.
Aynu nimaadno arrimaha dibadda Somaliland. Aad baa looga dayrinaya. See u shaqaynaysa wasaaraddii iyo siyaasaddeedii iyo wixiidiiba. Adiga ma ku muuqata arrinkaas?
Ha, way muuqataa, way muuqataa. Anigu dee dadka xisbiga ka dee madaxweynahana dee garabkiisa baan ahay. Waan arkayaa dhaliisha iyada ah oo waxaad moodaa intii ugu dambeysay weliba xukuumaddii Siilaanyo oo dee tani horta waaba imika 8 bilood baaba jirtay be, waa tan carqaladaha iyo issueska jirta siyaasaddii arrimaha dibadda oo tii Siilaanyo bay soo socotayo unba tii Siilaanyo ee madaxweyne Siilaanyo soo wadun baa imika sideedu sii socoto baan u arkaa. Waxaan u baahanay inaan geer cusub aynu gelino siyaasaddii arrimaha dibadda. Dadku aad bay ugu dali uga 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 u dhaliilayaan oo leeyahay waa fadhi oo badankeeduna waxaabay kusoo ururtayba heshiiskii DP World iyo shirkadda inaanu ka sheekeyno siyaasaddeena arrimaha dibadda. Geeska Afrika maanta waxaa ka socda transformation, isbeddel weyn, sidaad og tahay. Carabtii iyo Middle Eastkii waxaa ka socda transformation weyn, hadday noqoto waddamadan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxaas iyo dagaalkan ka socda maxaa yahay Cadan iyo Yeman. Marka Somaliland inay isposition garayso waa mid lama huraan oo aynu siyaasaddeena arrimaha dibadda boorka ka tunno oo aynu inagu aggressive noqono ayaan anigu ku talin lahaa. Weliba xataa wadahadladii Somaliland iyo Soomaaliya laftirkeedii in qaar madhalaysay ahaayeen oo aan meelna laga gaadhin, laakiin waxaan odhan lahaa in one time in si fiican meel loo socodiyo, meel lagu xidho. Sababtaa iminka waxay yihiin nacamtii boos baa la geliyay, waa la joojiyey, laakiin wax ay ku dhammaadeen ma jirto. Waa inay wax ku dhammaadaan ama wax la isku afgartaa ama wax la isku diidaa ayaa dee wanaagsan. Marka waxaan leeyahay siyaasaddeena arrimaha dibadda aynu boorka ka tunno oo aynu dardar cusub gelino, oo maadaama ay Khaliijka wax badan ka dhacayaan ayaynu u baahannahay iyo geeskan Afrika aynu joogno.
Doorashadii golaha wakiilada la filayaa inay horaanta sanadkan 2019-ka ay dalka ka dhacdo. Mana diyaarsanaa saami qaybsigii kuraasta golaha wakiiladu iyo kala xadayntii gobollada iyo degmooyinka labadiiba. Marka maxaa see u dhici kartaa baad adigu isleedahay?
Wallaahi horta arrinkaas waa arrin carqalad weyn nagu haya golaha wakiiladu. Iminka muddo 13 sannadood ay 8 sannadood oo dheeraaday ku fadhiyaan. Waa nimankaan soo saareen xeerkii iyaga lagu kala xadeynayay 13 sannadood.
Miyaynu ka filaynaa inaynu 13 sannadood haday soo saari kari waayeen sharcigii iyaga doorashada lagu qaban lahaa ee ay samayn karayeen, ya in ay 6 bilood ama inta ka harsan in ay ku sameeyaan? Anugu ma arko inay taa ku samaynayaan, saansaankeedina ma arko. Madaxweynaha ayaan anigu kula talin lahaa inuu laba mid qaato, laba waddo mid: inuu ultimatum siiyo golaha wakiilada, wakti deadline ah, ilaa waktigaa iyo waktigaa waa inaad kusoo resolve garaysaa, maxay ahayday, aad kusoo gaadhaan sidii saami qaybsiga loogu kala heli lahaa, haddii la kordhinayo kuraasida qaarkood gobollada qaar loo kordhinayo iyo haddii aan loo kordhinay, iyo sidii wax loo kala qaybsan lahaa. Hadday kusoo aad ku samayn weydaan, ya oon kala dareerinaya inuu yahay, ya oo hadhow toolo isaga oo u sameynaya guddi ballaaran oo qaranka oo dhan ka kooban oo saami qaybsiga oo ilaa isagoo maaragtay eegaya maxkamadda sare iyo cadaaladda laftigeeda raacaya inuu raaco ayaan anigu odhan lahaa. Sababtaa golahan wakiilada imika fadhiya aniga saansaankan u arko nimanka meel gaadhaya arrinkaasi saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka inay tahay. Taasina micnaheedu waxa weeye inuu waqtigoodu un sii dheeraysanayaan oo ay dee kusii fadhiyayaan kuraasida. Taasina carqalad bay u keenaysaa Somaliland, doorashooyin mar walba dib u dhacaya, ya ummadda caalamku way naga daalaysaa, iyo dadkii oo sii kala fogaanaya, xeerarkii dalka lagu kala maamulayay, institutionka lagu dhisayay laftirkoodii oo wada fadhiyada oo wada gelaya. Marka wallahi wax badan baa ishuursan oo isdul saaran oo dee miiska u saaran ayaan u arkaa madaxweynaha iyo maxaa yeelay baarlamaanka laftirkiisu u baahan yahay inuu arrinkaasi dib ugu eego. Sababtaa marka dambe waxay keenaysaa hadday waxba qaban waayaan madaxweynuhu inuu authority u yeesho oo maxkamadda sare ka soo ansixisto inuu iyaga kala dareeyo. Daahir Riyaalaba saas u sameeyey markuu arkay baarlamaankii ku horreeyey inaanay doonaynin in doorashadii la qabto, isagaa ku dhiiriday inuu kala dareeriyo, maxkamaddana ka soo ansaxastay, sidaasaana lagu galay doorashadii.
Guntiga gabagabada barnaamijkeena, maxaad bulshooyinka Somaliland soo jeedinaysaa?
Waniyo bulshada waxaan usoo jeedinayaa, nin waad aragtaa iminka dagaallo aad u khariban ayaa Somaliland. Anigu dagaal horta wiil unbaa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Dadkan walaalahana iyo Puntland iyo aynu nahay aan walaalaha nahay laftirkooda. Madaxweynuhuna horta waxaan kula talinayaa laftirkiisu inuu uu arrinkaasi uu si tartiib ah oo aan dee xoog ahayn oo muquunis ahayn in lagu dayo oo xal iyo wadahadal iyo walaaltinimo lagu dayo. Arrinka Caare iyo ma garanaysa dhibaatooyinka ka taagana inuu yahay laftirkiisu arrin maaragtay dee u baahan in dib loo eego oo wadahadal lagu dhameeyo oo odayaal lagu dhameeyo sidii geedka awal lagu samayn jiray. Madaxweynuhuna inuu arrinkaa ka dhigto priority number one, arrinka ugu weyn. Waanan u arkaa inuu ka dhiganayo oo waxaan mashquuliyey laftirkiisa yaa 24-ka saacadood oo ayaa dee u arkaa laftirkiisii mararka qaar uu dee dhibaatooyin fara badan ba inaadan inoo keensan. Hadday nabaddu in yaroo inaga gasho, badeecadda quraynu haynaa Somaliland waa nabadda, nabadduna in waxay naga gaadhaan dooni mayno. Waan arkay iyadoo aad loo cabanayo oo maxay ahayday laga cabanayo, maxay ahayday saami qaybsiga, iyadoo laga cabanayo issues cadaalad darro. Yes, way jiraan, waana wax dhici karaya. Waxaan u baahan nahay laftirkeenu intaynan Isaaqa inagu is eryanayno inaanu eegno laftirkooda beelaha kale ee reer Somaliland ee nala degan, sababtaa dadka kalena marka dambe ay odhanayaan, "War dambe Isaaq unbaa isku keen dul haysta, waa maxay sidani?" Cid aan cabanayna Somaliland ma jirto. Haddaad maanta tagtid ood bal beel kasta u tagtid tiraa, "War maxaa jira?" Reer walba waxay ku odhanayaan, "Annaga waanu cabanaynaa, intaasaan ku cabanaynaa, kaasaan ku cabanaynaa, kaasaan ku cabanaynaa." Iminka waxaa qola maalin dhaweed aan la kulmay oo dhinacan galbeedka u baran waxay ka cabanayeen oy lahaayeen, "War annagu canshuurtayadii ayuu madaxweynuhu geliyaa Sanaag iyo Sool oo lacagta ku bixiya, canshuur iyaga lagama soo warrayo, waxa iyagii baa la siiyaa," bay ku leeyihin. Eegtaa isku dalla waynu nahay. Eg, nin walba bahasha sibuu u dhigi karaya, nin walba siduu doono bahasha u dhigi karaya, wuxuu odhan karaya oo odhan karaya, "Aniguna ana cashuurtaan anaad iga soo qaaday, aniga i geli." Laakiin madaxweynuhu dee uu ku saxsan yahay kulma meeshii dee u baahan dalka dee in la geliyo ee issues ay ka jiraan.
Ayuu gelinaya.
Iminka kharashka ugu badan ee dowladda anugu arka waxay ku baxaa Sool iyo Sanaag buu ay ku baxaa ee dowladdu, hadday noqonayso ciidamada dee jooga xaggaa iyo Sool, Hadday noqoto Sanaag iyo nabadii iyo issueska iyo dalkii wixii ka jiray. Ya marka waxaan leeyahay, warniyow, dadka aad u hurinaya nabadgelyo darrada, ya waxa weeyaan, waxaan lahay, war waxani waa hooyadaa ha qaxine. Hadday hooyada dee halka ku nooshahay, dee ma doonaysaan mar dambe inaa hooyadaa qaxdo. Balaayana waxay leedahay ka hortage, ka dabaqab, maaragtay, in laga daba tago ma laha. Waxaan leeyahay yaynu isu aynu isu sal banaanaan oo kursiguna cid walba wuu gaadhayaa. Muusena dee wakti baa la doortay, wuu iska tegaya. Dhinacigaale waa kii iska tegey, Riyaale waa kii iska tegey, Siilaanyo waa kii iska tegey. Dictator ina haystaa dee ma jirayo. Nin walba waktigiisa wuu imanaysaa. Soo maad fahmin? Ma jecli in dadkaygu dee dadku isdilaan oo ay dhibaato ay noogu tato. Madaxweynahan iyo dowladdiisana waxaan leeyahay, dee madaxweyne isaga laftirkiisa in uu u dulqaadkiisa, ya ila isagaa madaxweynihii dalka uu badiyo. Waa kula talinaynaa anagu, hoos waa ugu sheegaynaa, waa intaa waa la hadlaynaa, waa kulinaa. Dadkii Kulmiye ka tirsanaa oo dhan intaa way ku leeyihin, waar sax bay leeyihin. In badan imika waxaa jirta oo sidaad adigu ka dhawaajisay, dee xukuumadda madaxweynaha Siilaanyo, Madaxweyne Muuse, dhalinyaro ayaa u badan. Dhalinyarada inaynu shaqaalayno oo inu tababarno waa wax inoo wanaagsan oo dalkeena u wanaagsan oo xilalka lagu dayo. Marka lagu dayana dhalinyaradu isku mid maa, qaar wanaagsanna way jirayaan oo xilkooda ka soo baxa oo fiican. Dee inaan hore marin oon u baahannahay oo iyagana dee la taageero. Kuwa aan xilkooda ka soo bixinna, madaxweynuhu markuu dee uu gaaro sanad waa inuu reshuffle sameeya extensive oo si fiican details u eego. Cabashooyinka dadka ka imanayana waa inuu eegaa, taladana uu badsadaa oo dadka bulshooyinka reer Somaliland oo dhan, mucaarid iyo maxaafidba, uu talada ka qaataa, feedbackooda ka qaataa, isagoo intaasoo dhan isticmaalaya. Ya waa inuu markaa reshuffle. Anugu kulama talinayo mar walba inuu reshuffle degdega sameeyo. Anugu mar walba waxaan kula talinayaa sanad marka oo ku dhow dhowdahay, ay 11 bilood meelaha marayso, sanadkiisu kusoo dhowdahay, inuu markaa xukuumaddiisa si fiican u eego, balance, qof walba qiimeeyo, wasaaradahee u badan in laga bedelo, wasaaradahe badan in issue garayo. Iminka wasaaradaha eg, shan area ayaa muhiima dalka inuu madaxweynuhu eego. Hadduu shantaa area culayska saarana, waxaan rabaa inay wax walba hagaagayan. Waa siyaasadda arrimaha dibadda kow, oo waddo cad leh oo la jeexo oo lagu socdo iyo plan keedi. Siyaasadda arrimaha gudaha oo ah waxaan iyo issueskan dagaaladan iyo waxaan jira, ya in dee laga hagaajiyo laftirkeeda oo u baahan in oo siyaasadda waa in qof dee strong oo siyaasadda arrimaha dibadda gudaha jooga uu jira oo kaga gudba madaxweynaha. Haddii kale madaxweynaha kusoo baxsanaysa oo dhibaata ay markaa walba u keenaysa. Siyaasadda dhaqaalaha oo ay jirtaa oo sicir bararkii iyo waxaan la eegayo, canshuurihii la ururinayo, sidii loo kala qaybinayo, waxaan loo kala qaybinayo, musuq maasuqii oo la yaraynayo oo issue. Ta kalena waxa weye baarlamaanka inuu waa taynu ka wada hadalnay oo u baahan laftirkiisa in dee issuegiisa la eego. Ta ugu dambaysana waa cadaaladda. Cadaaladdu ay hoos imanayaan maxkamadihii iyo booliiskii iyo waxaas, oo qofka bini aadanka ah hadduu qof meeshiisii lagu qabsado oo aanu cadaaladdii waayo, waa waxyaalaha nabadgelya darrada keena. Maxkamadaha dalkeenana waa maxkamadaha waxyaalaha ugu badan ee laga cabanayo oo u baahan in reform fiican laga sameeyo laftirkooda oo la taageero oo capacity building loo sameeyo laftirkeeda.
Haddii la yidhaahdo.